Isagoo ka hadlayay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo munaasabadda 26-ka Juun, waxa uu sheegay in dalkan uu u baahan yahay dhalinyaro isku duuban oo u istaaga difaaciisa. Dhalinyaradii SYL ayuu sheegay Farmaajo in dhiigooda ay u hureen dalkan iyo xornimada hadda aan ku naalooneyno 61 sano kadib. Waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la helo dad mar kasta u taagan difaaca dalka.
Midnimadu sahal kuma timaado, midnimadu sahal kuma timaado. Dhallinyarada waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan midnimo, waa inaad kacdaan, waa inaad istaagtaan. Annagu siyaasiyiin baan nahay, haddaan dane kala duwan leenahay, noo sheega oo noo imaada oo marmarka qaarkoodna khasba. Haddii kale 20 milyan waa gaaraynaaye, wax yar baa naga soo haraya, gaajaan ulaanaynahay iyo macluul iyo sabool. Inta siyaasiyiintu ay kala hayaan, dadka shacabkana waa dhimanayaan, carruurteenna mustaqbal ma yeelanayaan. Waxa ummadda ay ku kala maqan tahayna wax macno leh ma aha, waa wax yaroo la xallin karo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday, waxa uu ku dheeraaday ka hadalka xorriyadda iyo dhibta laga soo maray, isagoo taa beddelkeeda tilmaamay in aan la kala qaybin dhalinyarada. Waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin iyagu u taagan in dhalinyaradu ay kala faquuqaan, balse loo baahan yahay in meel qura laga soo wada jeesto si dalkan uu u noqdo mid aan gumaysi gelin. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.